Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiin baa khiyaartay iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Ku soo dhowaada madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo intii aanu ka ambabixin magaalada Alqaahira ee caasimadda dalkaasi Masar waraysi xasaasiya oo kooban bixiyey. Waxaa waraysiga uu siiyey telefishinka caanka ah ee lagu magacaabo Alqaahira ee caasimadda dalka Masar laga daawado, waxaana uu ka hadlay xaaladda Geeska Afrika, tan Bariga Afrika iyo Soomaaliya in ay yeeshaan siyaasad la fahmi karo oo dunidu ay la jaan qaadi karto ama dunidu wax uun ay ka garan karto, iyo in ay ilaashadaan xeebaha Rabbi ku manaystay ee baaxadda weyn leh ama aadka xeebta u dheer. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay colaadaha, faragelinta shisheeye, ciidamada shisheeye ee ku sugan dalalka Geeska Afrika, dhibaatadooda, damaca dalkaasi Itoobiya ee Badda Cas oo gebi ahaanba uu uga quusgooyey. Waraysiga ayaan jeclahay nuxurkiisa in aan soo koobo, waxaana wax laga weydiiyey bal hadda sida uu u arko ama aragtidiisa ku aadan xaaladda bariga iyo Geeska Afrika iyo Badda Cas. Waxaana uu muujiyey madaxweynaha Isaias Afwerki in xaaladda Geeska Afrika ay tahay mid colaado ba'ani ay ka taagan yihiin, aan idhaahdee Bariga Africa mid ay hadheeyeen colaado ku salaysan qowmiyado, isir iyo siyaasad. Waxa uu tusaale u soo qaatay waxa Itoobiya ka socda oo birta laysla wada dhacayo, South Sudan oo uu sheegay iyadana dagaalla sokeeye in ay ragaadiyeen, Suudaanta weyn oo iyadana uu hadda dab ka shidan yahay. Dhammaan colaadahaasi ayaa waxa uu sheegay in ay qayb ka yihiin faragelinno shisheeye oo sii hurinaya, loona baahan yahay faragelinahaas in yacni wax laga qabto, dadyowga ku dhaqan dalalkaasina iyagu ay danahooda ka fekeraan oo u adeegista cadowga shisheeye ay ka waantoobaan. Waxaana si cad uu u sheegay inta faragelintaasi ay socoto quwadaha shisheeye ay ka dambeeyaan oo qaybo ka mida bulshooyinkaasi diriraya lasoo dhex marayo in aysan Bariga Afrika nabad helin. Waxaana si cad uu u sheegay in yacni laga faa'iidaysanayo khayraadkooda, iyagana la doonayo weligood in aanay salka dhigin. Madaxweyne Isaias Afwerki waxaa sidoo kale wax laga weydiiyey ciidamada shisheeye ee ku sugan gobolka, yacni dalal ka mida, gaar ahaan dabcan waa la fahmi karaa meelaha ay ciidamada shisheeye ku sugan yihiin, waa Soomaaliya iyo Jabuuti oo saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin, yacni dowlado maxaan ku idhahdaa to waaweyn oo la yidhahdo kuwa quwadaha waaweyn. Marka aragtidiisa ku aadan in ay wax wanaaga soo kordhinayaan iyo in kale, waxaa cod dheer uu ku sheegay in ciidamadaasi ay yihiin masiibada koobaad ama dhibaatada koobaad ee qaybta ka ah. Inta ciidamo shisheeye ay joogaan saldhigyo ay leeyihiinna soo dhexmarku inuu fududaanayo, bulshooyinkana halkaa laga dhexgelayo. Ciidamadu khayr uma joogaan buu yidhi, danaha dalalkooda ayay wataan. Danaha dalalkoodana waxaa kow ka ah buu yidhi in yacni ay bulshooyinka xasiloon ay isku dhuftaan, kadibna iyagu ay qareen u noqdaan iyo kala celceliyayaal iyo maxaan ku idhahdaa yani dhexdhexaadiyaal inay u noqdaan. Maxay tahay buu yidhi ergooyinka lasoo diro? Miyaad ogtihiin buu yidhi ergey kaste oo loo soo diro dal dhibaato ka jirto xaaladdu uga sii daraa. Ergeyna ma istaagayo inta ciidamadu halka ay joogaan, oo ciidamada ayaa wax lasoo dhex mariya. Waxaa sidoo kale uu sheegay yacni suuragalnimada nooc kaste oo iskaashi ah oo bulshada Bariga Afrika ku dhaqan yacni kor loogu qaadi karo himiladeeda iyo hankeeda, siyaasaddeeda iyo heerkeeda bulsho. Waana in la sameeyaa buu yidhi isdhexgal heer bulsho ah oo gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Afrikaba yacni bulshada wanaaggeeda yani laysku tusayo, layskuguna soo jiidayo. Waxaa sidoo kale uu sheegay isaga dalkiisu in uu xoojinayo xidhiidhka gobolka Yani dalalka gobolka uu leeyahay iyo wada shaqaynta dalalka deriska ah ee yani wax badan ay ka dhexeeyaan. Waxaana uu si cad u yidhi, haddii iskaashiga iyo midnimada goboleed ay gacan ka geysanayaan sugidda amniga guud ee gobolka iyo marinbiyoodka caalamiga ah ee Baabalmandab iyo Badda Cas, markaasi waa mas-uuliyad caalami ah oo na saaran. Waxaanan diyaar u nahay, maadaama aanu milkiilayaasha ku jiro, inaan qaadanno kaalin hormuudnimo. Loogama baahna amniga Badda Cas iyo maxaa marinbiyoodka caalamiga ah dal aan Badda Cas wax ku lahayn oo aan qayb ka deganayn iyo dal kale oo shisheeye. Waxay arrintani qusaysaa oo ay u taallaa dalalka Badda Cas iskale. Mar kale ayaa waxaa wax laga weydiiyey Isaias Afwerki, yacni ciidamada shisheeye waxbay ka qabtaan baa la yidhaahdaa, yani amniga geeska. Eedeymo culusna waad u jeedisay, miyaanay kuu muuqanin wax badan oo ciidamadu ay dhinaca amniga gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya oo ka mid a meelaha ciidamada shisheeye ay joogaan, ay ka qabteen? Waxa uu ku jawaabay, ma aaminsani taa anigu. Waxaan u arkaa in ciidan dal dul fadhiya aanu difaacaynin sharaftiisa, qarannimadiisa iyo masaalixdiisa. Ciidankani ma laha dalka, iyagu shaqay u yimaadeen, waxay ku xisaabtamayaan shaqadooda in aysan ka hallaabin. Muhiimadduna waa joogitaankooda, laakiin amnigaaga iyo xasiloonida waddankaaga iyo guud ahaan gobolka dadka iskale ayaa ay ku xidhan tahay, ee askari dusha ka yimidi waxba kuma soo kordhinayo. Isku day kaste oo dal shisheeye uu ku doonayo in uu yacni yidhaahdo dal kale ayaa nabaddiisa ka shaqaynaya, taasi waa isaga danihiisa ee ma aha yacni in dalka nabaddiisa laga shaqaynayo, bal waxay horseedaysaa faragelin qaawan iyo in la dhex gala bulshadii oo lasii kala fogeeyo. Waxaan si cad u leenahay, Soomaaliya uma baahna faragelin. Amniga dadka Soomaaliyeed ayaa la doonayaa in ay sugtaan. Ayaga ayaa la doonayaa xeebahooda 3300 ee kilomitir ka badan in amnigeeda ay sugaan, dhulkooda ay ilaashadaan, baddooda ay ilaashadaan. Loo soo mindiya tumanayo ma dhacayso, suuragalna ma aha in aad tidhaahdo amnigayga ciidamo shisheeye ayaa sugaya, oo haddii hadda loo yeedho oo ay dhahaanba soo baxa, maxaad ku beddelaysaa? Waa inaad u diyaar garowdo. Badda Cas waxay u baahan tahay taxadar dheeriya, cid kalena ugama baahna. Caalam iyo Qaramada Midoobay iyo Midow Afrika iyo cid kale oo ay haba yaraata ee ka sugayso amnigeeda in ay xaqiijiso ma jirto. Waxaanu diyaar u nahay kaalintayada inaan qaadano. Sidoo kale dalalka kale ee ay khusayso iyaguna kaalintooda waa inay qaataan. Mar wax laga weydiiyey Isaias Afwerki xidhiirka Soomaaliya iyo Masar iyo Eritrea ka dhexeeya iyo yani wixii ay ku heshiiyeen iyo inay dad gaara ama dal gaara yani isku bahaysteen, waxa uu si cad u sheegay, marnaba isuma aanaa bahaysanin, umana aanaa heshiinin cid kale, danaha yaga ayaanu u heshiinay. Arrinta na wada khusaysa ee Badda Cas iyo gobolkan Geeska Afrika oo aanu nahay kuwa deggan ee Alla ku beeray ayaanu wanaaggiisa ka shaqaynaynay oo aanu isu kaashanay. Masar waa dal weyn, soo jireena, qadiimi ah, wax badan ay naga dhexeeyaan. Badda Cas buu dhinaciisa kaga yaallaa oo yacni nolosha dadka reer Masar ay ku xidhan tahay. Amniga Badda Cas kaalin weyn ayuu ka qaadanaya. Sidoo kale Soomaaliya waxaanu u baahan nahay in kor ay isu qaaddo oo ay amniga baddeeda ilaashato, amniga xeebaheeda ay ilaashato, oo ayna cid kale ka sugin, ay yeelato siyaasad la fahmi karo oo annaguna aan kula shaqayno, adduunkuna uu kula shaqeeyo. Ma jirto cid cid kale wax taraysa. Waxaanu diyaaru nahay dhulkaa aan ku wada nool lahay kaalintayada in aanu ka qaadanno oo Soomaaliya wixii aanu la qaban karro aanu ku garab istaagno. Ayadana waxaa looga baahan yahay ismuujintii siyaasadeed iyo tii ciidan ee amniga xeebaha dalkeeda ay ku sugan lahayd. Badda Cas waa muhiim, ahmiyad weyn bay noo leedahay. Kama hadli karto mana faragelin karto dowlad aan Badda Cas yacni degenayn. Marnabana laga yeeli maayo faradheeri iyo hanqaltaag yacni la doonayo in arrimaha Badda Cas lagaga hadlo. Mana dhacdeen haddii kaalinteeda ay dowlad weliba qaadan lahayd. Sidaa daraaddeed annaga iyo Masar iyo Soomaaliya waxaanu ka midaysannahay oo aanu isku mowqif ka nahay, inta aan ogahay, yacni ilaalinta amniga iyo ka hortagga wax kasta oo lid ku ah xasiloonida marinka caalamiga ah ee Badda Cas iyo baddaasi cas guud ahaan dhulxeebeedka yacni ay ku taallo. Waxa uu ka hadlay sidoo kale oo uu muujiyey yacni Eritrea iyo Etoobiya iyo damaca Etoobiya, waxaana si cad uu u muujiyey in wax walwal ah iyo wax cabsiya haba yaraate oo uu ka qabo duulaan ay Etoobiya ku soo qaado inaanay jirin. Annagu waa isku filannahay, dalkayaga waa difaacaynaa, waanan ku filannahay. Badda Cas iyo meel kale toona cidi noogu imaan mayso. Kuwa ku haminaya ama rajada noocaasa ama yacni waxyaabaha noocaasa qaba ama hadaaqa noocaasi uu ka soo yeedhayo waynay garanayaan, annaguna waan garanayna. Waxaan leenahay marka yaan meel cidla ah lagu daalin. Annaga waxaan diyaar u nahay nabad ku wada noolaansho iyo in dalalka deriska ahi ay is ixtiraamaan oo midba midka kale uu xaq dhowro oo uu tixgeliyo. Marnaba annaga wax faragelin ah kuma hayno, buu yidhi, dalalka deriska ah, kumana faraxsanin in dal uu dal kale farageliyo. Waxaanu diyaar u nahay in si siman aanu ula macaamilo oo wixii iskaashi iyo wax wada qabsi ah ee aan yeelanayno annaga oo siman aan ka wada hadallo, laakiin aan la isu digdiglaynin. Sidoo kale waxa uu ka hadlay colaadda dalkaasi Suudaan Isayaas Afawarqi, waxaana si cad uu sheegay in faragelin shisheeye ay qayb ka tahay. Labada dhinacna waxa uu oogu baaqay in ay wada hadlaan oo miiska ay isugu yimaadaan, lana joojiyo dhiigga qulqulaya ee macno la'aanta ku daadanaya, dadka shisheeyaha ah ee dabada ka riixaya, yacni maxaan ku idhahdaa, colaadanna aan jaanis iyo fursad danba la siinin. Waxaa sidoo kale uu muujiyey yacni hab ama hanaan dhexdhexaada in uu yacni dowlad ahaan Eritrea ahaan ay ka joogaan colaadda dalka Suudaan. Sidoo kale Asayaas Afawarqi waxa uu duray yacni urur goboleedyada sida IGAD iyo Midowda Africa oo uu ku tilmaamay yacni mid fadhiid ah oo howlgabay oo haba yaraate ee wuxuu yahayba aan la fahmi karin, oo isagu shisheeye u shaqeeyo cumaal ah. Yacni Midowda Africa muxuu arrimaha Midowda Africa ama dalal ka shaqeeya? Asagii ayaa u shaqeeya, buu yidhi, dalal shisheeye, oo dadka inagu aynu u naqaano inay Afrika u shaqeeyaan waa jawaasiis iyo balaayo yacni maxaa la adeegsanayo, ayagaa dhaqaalaha laga bixiya. Dee addoonkuna qofka dhaqaalaha siiya ee sayidkiisa ah ayaa uu u adeegaa. Marka wax jira ma ahan buu yidhi, dhibaatadana iyagaa qayb ka ah oo si guud yacni uga qayb qaata. Ugu dambayntii Asayaas Afawarqi marka hadalkiisa la fiiriyo waxaa hubaala in uu tufay Soomaaliya oo uu fahmi waayo. Dhowaana Xasan Sheekh markuu meesha joogay waa tegey, waa diiday inuu la kulmo oo Xasan Sheekh waa iska soo cararay, laakiin hadal buu ka daba tuuray aan xanaf badan lahayn oo uu yidhi waxaan rabnaa Soomaaliya inay xeebaheedana ilaashato, amnigeedana sugato, si taasi ay u hirgashana siyaasad la fahmi karo inay la timaado ee 570 yacni qorshe oo isku dhex yaacsan oo midiba yacni midka kale ka hor imaanayo inaanay ku soconin. Runtiina hadalkan yacni si fudud buu u yidhi isagu, laakiin waa hadal aad u weyn, yani in dowlad dhan la fahmi waayo siyaasaddeeda arrimaha dibadda ama aysan jirinba siyaasad arrimo dibadeed oo ay leedahay. Markii la tegey meesha ma jirin yani wufuud iyo wax kasii horreeyay, isagoo oo boorsadiisa watunbu odaygu tegey Xasana, kadibna waa lasoo waxaa la orod iska tag. Waa kii maxaan ku idhahdaa ito meeshii la dhihi jiray soo yani waa bahdilaad, waa xaqi, yani maxaa sumcad xumo, waa dullinimo wey in dal kale uu ku yidhaahdo siyaasad la fahmi kara ayaanu uga baahannahay Soomaaliya, siyaasad la fahmi karo. Waxaan leenahay marka nabar xaqdarro Allaha nooga dhigo. Dowladdeennii iyo madaxweynaheennii ayaa inoo soo jiiday oo inoo horseeday yani in layna fahmi waayo, duniduna ay inagu wareertay. Tan iyo inta aynu isugu imaanayno barnaamijyada xiga, akhyaare, waa Galaa Xasan oo idin leh waqtigu ha idiin wacnaado.